Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh wacala aalihi waasxaabih wacala kuli man ihtadaa bihadyihi wastana bisunatihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, idinla jecel khayr adduunyiyo mid aakhiro. Igana hooya barnaamijkii aada sugayseen ee alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aynu ku wacyigelinayna ummaddeena Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarteenna iminka soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonaya mustaqbal wacan. Walaalayaal, waa barnaamij taxane ah oo aynu uga hadlayno safarkan rahiibka ah, safarkan dherarka badan, safarkan cabsida leh, safarkan dhibka badan, safarkan aynu ugu soconno khaaliqii ina abuuray, safarka aynu ku aadayno gurigeena xaqiiqada ahaa, gurigii aynu halmaanay, aynu baylihinay, guriga adduunku uu naga hoosaasiyey, gurigii aynu dhisan weynay, halka Ilaahay uuna leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun, war u tartama oo u dhaqtama, daartaasaa lidiin sameeyey. Ayib, walaalayaal, waynu soo sheegnay labada qole ee adduunka maalinka qiyaamaha tegaysa, dadka ee sida xun ku imanaya, Ilaahay haynaga koriyo, iyo dadka sucadada ah. Dadka hore waxay ahayn ashqiyaa, ya ashqiyaa oo aad iyo aad u xun, acmaashoodii adduunkii shaqaysan waayey, hal maamay aakhira, hal mar un hadda un xijaabkii marka laga furay indha taagtaag, qaababkii kala duwanaa ee foosha xumaa ay ku imanayeen, iyo sucadada dadkii ahaa. Allah, sucadada dadkii liibaanay iyagoo farxad leh oo waxanba aan ka warqabin yimid, waynu soo sheegnay. Shafaacadii ayaa noo dambeysay, waynu ka soo hadalnay. Ayib, waxaan filayaa giddigeena waxaan u riyaaqsannahay shafaacada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, shafaacat alcudmaadaas ee rasuulka uu leeyahay, uu shaaficu ka yahay, iyo inta ka dambaysa oo ay ilmihii ugu yaraayeen, ilmaheennii ay shafeecayaan. Shafaacadaas seen ku helaynaa annaga? Seen ugu talagalnaa maalinka qiyaamaha in aanu helno shafaacada oo aanu dhex galno kuwa Ilaahay raalliga ka yahay ee loo shafeecaya, ama aan ku noqono annaga kuwa shafeecaya? Seen ku helnaa? Asbaab dhowra ayaan sheegayaa intuu Ilaahay iga karsiiya oo soo jiidaysa, noo soo jiidaysa, ma aragta, ama insaanka u soo jiidaysa, u keenaysa in loo shafeeco. Waa marka hore, waa tan ugu horeysa, qiraa'at alqur'aani waalcamalu bihi. Qur'aanka inaan akhrino, akhrino keliya may, waalcamalu bihi, oo aan ku camal falna annaga. Xalay mala socotay qisadii? Mala socotay xalaqadii xalay? Haddaad la socotay oo shafeecada aynu ka hadlaynay, waa inaad qur'aankaaga aada u akhrisaa, akhrintiisa aada badisaa, habeenkiina aad ku oysaa oo aad ku tukataa oo aad maaragtaa u soo istaagtaa Ilaahay hortii, maalinkiina aad ku dhaqantaa, markaasaad shafeecadiisa helaysaaye. Xadiiskii waad xusuusataa, rasuulku uu yidhi: iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. War qur'aanka akhriya, waktigiina ku dhumiya qur'aanka, maalinkii habeenkii akhriya qur'aankan oo ku tadaarasaya oo ku tadabbura oo maaragta isxusuusiya, maalinkiina ku dhaqma qur'aanka isaga ah. Aad dhaqanka ka dhigatid, hortaada dhigatid, akhlaaqdaadii dheeh, dastuuri manhaja ka dhigatid, maalinka qiyaamaha wuxuu imaanayaa shafiican liman yuu shafeecaya? Liasxaabihi. Maha kuwii akhrin jiray keliya, intay xifdiyeen kitaabada tuuray waabaa xifdiyey ma aha, kuwa dhudhunkanaya ma aha asxaabtiisa, kuwa maaragtaa ku sharxanaya guryaha ma aha, kuwa baabuuraha dhiganaya ma aha ee ku sharxanaya, kuwa madax saaranaya ma aha, kuwa isku xifdinaya ee xirsixirka qur'aanka ka dhiganaya ma aha. Shafiican liasxaabihi, wuxuu shafiic u yahay asxaabtiisii, ehelkiisii, Waa kuwee? Waa kuwa uu ku sheegayo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiiska saxiixa ee uu warinayo Nuwaas ibni Samcaan radia allahu canhu, oo uu leeyahay sida ku sugan Saxiixu Muslim, rasuulku leeyahay: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi aladiina yacmaluuna bihi. Yah, maalinka qiyaamaha qur'aankii ehelkiisii baa laisla keenayaa. Sow lama oran qur-aanku akriya, qur-aanku wuxuu imaanayaa shafiican liasxaabihi? Waa kuwaana asxaabtiisii. Qur-aanka iyo ehelkiisii ayaa maalinka qiyaamaha la wada keenayaa. Marka la wada keeno, ehelku waa kuwama? Asxaabtu waa kuwama? Kuwa uu shafeecaya waa kuwe? Aladiina yacmaluuna bihi, kuwii ku camalfali jiray qur-aanka. Qur-aanka marka muxuu nooga baahan yahay oo aad ogaateen, dhalinyaro? Inaan ku camal falna. Se ugu camal falaynaa? Waa inaan lafdiga keliya aynaan baranin, macnihiisan aynu baranno. Culimada waaweyn ee tafsiirka weliba ku akrinayo luqadeenan haniga ah waa inaan u tagnaa, culimadeena rabbaaniyiinta ah, oo aan ka dhegaysanaa tafsiirka annagoo idil, si macnihii markaas aan ugu tadaburno, wuxuu qur-aankana farayana aynu u fartoonno, wixii uu naga celinayana si aanu maaragta uga aan uga reebtoonaana. Ayib, tan labaad ee noo soo jiidaysa, hadda waxaad ogaateen tan ugu horeysa inay tahay qur-aanka iyo in lagu camal falo. Tan labaad, alsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, yah, wa talabi alwasiilati bacda alaadaan. Rasuulka oo lagu saliyo, naxariis Ilaahay loo weydiiyo, iyo in wasiilo yah aadaanka dabadii Ilaahay loo weydiiyo. Oo waa maxay? Muslim ayaa wuxuu saxiixiisa ku werinayaa min xadiidi Cabdillaahi ibni Camr radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: waxaan ka maqlay rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi isagoo dhahaya: idaa samictum almu'adin faquluu mithla maa yaquul. Haddaad maqashaan mu'adimka, haddaad maqashaan ninka mu'adimka oo addimaaya, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax dhahaya, dadka u yeeraaya, guryaha Ilaahay dadka ugu yeeraaya, siduu u qaylinaya idinkuna u qayliya, oo wuxuu dhahaya ka daba dhaha. Idinku dhawaaqi maysaan, laakiin ku celceliya kelimaadkiisa, ka daba dhaha waxa uu leeyahay. Markaa dabadeed oo uu dhammeeyo aadaamka, waxaad iigu dartaan huma salluu calaya, igu salliya markaa dabadeed aniga. Allaahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Allahu akbar. Igu salliya, rasuulkaa dhahaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim. Waana xadiidku waa saxiixo, waa Muslim, Imaamu Muslim baa werinaya. Salliga muxuu taraayaa? Waa kana dhegayso wuxuu taraaya. Inay isweydiisaan baa laga yaaba ama qaarkan isweydiiyo. Fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. War igu salliya aadaanka dabadii, qofkii hal mar igu salliya aniga oo Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo ii weydiiyaa, Ilaahay baa isagana ku sallinaya 10 jeer. 10 jeer buu Ilaahay kugu sallinayaa. Adigu waxaad tidhi: Ilaahow rasuulkeena sii, ya Ilaahow u naxariiso rasuulkeena oo nabadgeli. Naxariis iyo nabadgelya Ilaahay weydiisay, laakiin Ilaahay naxariistiisu waa maxay? Waa raxmad, waa makfiro, waa dembi dhaaf, waa ma aragtaa raalli ahaansho ayuu Ilaahay ku siinayaa. Waa 10 jeer ayuu Ilaahay kugu sallinayaa. 10 haddaad ku sallisid, 100 jeer ayuu Ilaahay kugu sallinayaa, boqolkii 1000 jeer. Adigu ama naxariista Ilaahay badso ama yarayso, cibaado weeyaan salliga Ilaahay. Waa kan waxyaabaha maalinka kurbada ay jirto, qiyaamaha aad u baahan tahay ee kurbada kaa qaadaya adduun iyo aakhiraba, waa salliga rasuulka. Maalinkaasna shafeecaad helaysaa. Allahu akbar. Adduunka intaad joogtidna waxa waaye rasuulku wuu maqlayaa, halkaasaa malagba afkaaga ka qaadaya salliga, wuu u geynayaa, waa lasoo kicinayaa, markaasuu kugu sallinaya, markaasuu kuusoo jawaabaya, markaasuu salaantii kuusoo radinaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaan loo dayme lahaanin salliga. Salliga jamiica gooniya ama qolo gooniya ma laha, annagoo dhan buu naga wada dhexeeya. Rasuulkana waxaa khalaa'iqdoo dhan, jinni iyo insi baa loo soo diray, salligaasaa naga wada dhexeeya. Salligii aan jamiica gooniya loo tiirinin. Ayib, qaar baa i weydiiye oo yiri: wadaadka yah, Soomaad arkin? Marka yani salliga ma aha in dad loo nisbeeyo, ma aha. Salliga waa amar, waa ka rasuulka dhahaya uma salluu calaya dhahaya, fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Daa'iman ogaada, khayr baa idinla rabaa. Waxaan soo ururinaya waxa weeyaan wax adduun iyo aakhira khayr annagoo dhan uu noogu jiro weeyaan. Markaa dabadeed ya waxa waaye uma salu llaha liya alwasiila. Rasuulku wuxuu leeyahay markaa igu sallisaan dabadeed Ilaahay ii weydiiye wasiilo, ii weydiiye. Waa adinkii dabadii, ogow, Ilaahay wasiilo ii weydiiya. Waa maxay wasiiladan? Rasuulku wuxuu leeyahay waa manzilo ku taalo wasiilada jannada ku taalo. Khalaa'iqda Ilaahay hal addoona ayuu Ilaahay ugu talagalay wasiiladaas, mansiladaas rafiica ah ee sarraysa ee jannada ku taalla ee wasiilada la yidhaahdaa. Hal addoon baa loogu talagalay. Waxaan Ilaahay ka codsanaya, aan ka rajaynayaa addoonkaa wasiilada la siinaya maalinka qiyaame darajadaa sarraysa in aan aniga noqdo, ayuu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Shaahidka waa kan: faman sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Qofka Ilaahay wasiilo ii weydiiya, mansiladaas rafiicada ah ee jannada dhexdeeda in aan galo Ilaahay ii weydiiyaa aadaanka dabadeed, maalinka qiyaamaha waxaa waajib u noqotay ya oo uu xaq u yeeshay shafaacadeyda. Waa shafaacat alcudmaa, rasuulka kuu shafeecaya adinka dabadii. Ha ilaawin inaad adinka ku celcelisid imaam muadinku waxa uu dhahaya, dabadeedna aad rasuulka ku salisid, dabadeed aad u weydiisid Ilaahay wasiiladaas aad u weydiisid. Ayib, ka saddexaad ee shafeecada noo soo jiidaya, yani waxaan sheegaya kulli ma wada ahe, waa calaa sabiili lmithaali. Ogaada, waxyaabo fara badan baa jira shafeecada noo keenaya, kulli aan wada raadino, aan wada samayno. Waa deegaanka aad deganaanaysid Madiina. Madiina magaalada rasuulka inaad deganaatid, aada u guurtid, aada noloshaada ku dhamaysatid, oo dhibkeeda iyo shidadeeda iyo kurbadeeda iyo ascaarteeda qaaliga ah, wax walboo kaasoo gaarana aad ku sabirtid, inaad magaalada ku noolaatid oo aad ku sabirtid. Xaggeen ka qaadanaynaa? Saxiixu Muslim ayaa waxaa ku sugan nin baa magaalada Madiina deganaa ayaa wuxuu u yimid Abaa Saciid Alkhudriy radia allahu canhu. Abaa Saciid buu u yimid, wuu usoo galay. Marka uu usoo galay ayaa wuxuu uga sheegtay yani magaalada ascaarteedii iyo inuu ciyaal fara badan leeyahay oo uusan inta ku noolaan karin magaaladan qaaliga ah, inuu isaga guuro. Wuxuu la tashanayaa Abu Saciid buu ninkan la tashanayaa, reer Madiine ah. Abu Saciid Alkhudri ayuu la tashanayaa. Waniyo ilmo badanoo waa leeyahay, inaan magaalada isaga guuraan rabaa, meesha ascaarteedii yani inkamkaygii isma keenaayo, dakhligaygii iyo nolosha magaalada iskuma filne, inaan magaalada ka tagaan rabaa, say kula tahay Abu Saciidow? Abu Saciid muxuu yihi? Wayxak, wayxaka yaa rajul, laa aamuruka bidalik. Iska jir buu yiri, waa kaaga digayaa, ma ku amraay mana kugula talinayo magaaladii rasuulka inaad ka guurtid. Waa maxay? Muxuu ugu diidayaa? Magaaladu ma ka fadli badan tahay magaalooyinka kale? Muxuu ugu diidayaa ninkan inuu ka tago, inuu raadsado magaalo kale oo raqiisa? Muxuu ugu diidayaa? Waa kanay, dhegayso. Gar buu u leeyahay Abu Saciid inuu sidaa yeelo. Wuxuu yidhi: inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo dhahaya maxay? Laa yasbiru axadu calaa la'waa'iha fayamuut ila kuntu lahu shafiican aw shahiidan yowma alqiyaamati ida kana muslima. Qofkii magaaladaasiito ku sabraa, kuma sabro midkiina kuma sabro dhibka magaalada, calaa la'waa'iha, shidadeeda, ascaarteeda kulul, jiradeeda, kuleylkeeda, yacni dayiqa nolosha ciriiriga ah, dhib walboo adi magaalada, qofkii qofna kuma sabro oo sidaa kuma dhinto magaaladii isagoo u adkaysanaya dhibkaas, magaaladayda kuma dhinto, ilaa waxaan u noqonayaa maalinta uu dhinto ya ee uu yimaado aakhiro, qiyaamihii uu yimaado, waa maalinta aan ka sheekaynaye, waxaan u noqonayaa shafiic ama markhaati, ergey ayaan u noqonayaa. Anaa Ilaahay ugu tagaaya, anaa dhexdhexaadiye noqonaya, anaa shafeecada iska leh ama markhaati baan u noqonayaa. Waa goorma? Shardiga ku xiran haddii uu yahay qofkaa isaga ah muslim haddii uu yahay. Allahu akbar. Ayib, ta kale shafaacatu ee afraad waxa weeyaan ee shafeecada soo jiidaysa Shafaacatu lmusaliina cala almayiti lilmayit, dadka musaliinta ah ee ku tukanaya meydka, yani janaazada dadka ku tukanaya, dadka faraha badan ee janaazada ku tukanaya. Rasuulka janaazooyinka soomuusan dhihin ha faaruqina oo dadka ha looma aragtaa hala sagootiyo, walaalihiina adduunka ka tegaya ee daarulbarzakh daarta labaad aadaya sagootiya oo ku tukada oo Ilaahay shafeeca soomuusan ooran u weydiiya. Qof walba waxa waaye tan afraad ee shafeecada noo soo jiidaysa salaada aan ku tukanayna dadkan walaalaheena ah ee amwaada ah ee marxuumiinta ah, salaada aan ku tukanaynaa isaga waxay u noqonaysaa ergey bay u noqonaysaa. Annagoo dhan maxaan u nahay dadka aan ku tukanaynaa? Ergey ayaanu u nahay. Dhegayse xadiiskan Muslim, rasuulku wuxuu leeyahay: maa min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaazatihi 40 rajula laa yushrikuuna billahi shayئa ilaa shafacahum Allahu fiihi. Ma jiro qof muslim ah oo dhimanaya oo adduunkan ka tagaaya, adduunkan aadaya daarulbarzakh, oo ay ku tukanayaan 40 janaazadiisa ay soo xaadirayso, marka lagu tukanaya ay soo xaadirayso waa maxay? 40 rag oo aan Ilaahay u sharig yeelinin, bimacnaa muslimiin ah. Shafeecada maxaa niri? Gaal looma shafeecay sooma ahayn? Waa inuu qofka muslim noqdaa qofka loo shafeecayo. 40 ruux oo muslim ah qofka ay u shafeecaan oo salaad ay ku tukadaan, rasuulku wuxuu leeyahay ilaa shafacahum Allahu fiihi, Ilaahay waa ka aqbalaa ergeygaas. Xadiis kale oo Muslim min xadiisi Caaishata ayaa nabigeena wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: maa min mayitin yusallii calayhi ummatun min almuslimiina yabluguuna 100 kulluhum yashfacuuna lahu ilaa shuficuu fiihi. Allahu akbar, Allahu akbar. Xadiiskan kale ila dhegayso. Caaisha waxay leedahay rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma jiro mayit, nin adduunkan ka tegay oo aakhiro u jeestay oo maracad lagu duuduubay oo ay ummad muslimiin ah ay ku tukanayaan oo tiradoodu la eg tahay 100. Kii hore 40 buu ahaa, kanna waa 100, labaduba waa muslim. 100 ruux oo muslimiina ay ku tukanayaan ma jiro oo ay giddigood ergey u yihiin, ergey ay u yihiin, shaaficiin ay u yihiin, ma jiro ilaa dadka iyo ninka isaga ah ay afar ay ku tukadeen 100-ka ruux, Ilaahay waxa waaye shafeecadooda 100-kaa wuu u aqbalayaa. 100-kaa ruux shafaacadooda Ilaahay wuxuu leeyahay qofkaa waa loo aqbalayaa, maadaama giddigood ay yihiin muslimiin waa loo aqbalayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya waa 100 ruux, marna waa 40, labaduba waa saxiix. 40 iyo waxa ka sarreeya ilaa iyo 100 ilaa iyo kasii badan. Laakiin dadkan ma muslimiin unbaa mise waa ayi xaaga? Muslin oo dhan ma la aqbalayaa shafaacadooda? Maya, dad baa laga soo reebayaa. Muslimka la aqbalayaa waa inuu noqdaa qofka muslim dhab ah, muslimnimadiisa waa inay kaamil tahay. Rasuulku muxuu yihi? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, xadiis saxiixa. Muslimka kaamilka ah waa kee? Waa kan muslimiinta kale, dadka kale ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacmihiisa, dadka ay ka nabadgalaan. Waa mari carabkaaga waa in laga nabadgalaa oo aad ku sifaysnaataa sidaa rasuulku leeyahay, muslim kaamilaad noqonaysaa. Laakiin carabkaagaas haddii laga ammaan heli waayo, waxa waaye uma shafeecaysid qofka isaga ah, ergeygaagana Ilaahay ma aqbalaayo. Xaqiiqatan Ilaahay ma aqbalaayo. Gacantaada haddii laga nabadgeli waayo, Ilaahay ergeygaaga ma aqbalayo, qofkaana looma aqbalayo. Waad ku ciyaaraysaan un markaa iyada ah, qofkiina waad khasaarayseen, idinkiina waad khasaarayseen. Ergey marduud oo ma aragtaa raddun calaykum noqonaya, adigaa lagugu soo celinaya. Waa inaad marka xaqiijisaa marka hore 40-kan way u shafeecayaan, waa run, 100 waa u shafeecayaan, 40 iyo wax ka badan. Laakiin dadka shafeecaya sifooyinka lagu leeyahay maaha muslim caadi ah. Idaa kaanuu musliman marka la leeyahay ama laa yushrikuuna billahi shay-an, waxyaabo kalaa jira, axaadiistu waa soo socdaan. Waa inuu qofka noqdaa muslim dhab ah, qof aan tukanaynin.
24 saac qayilaya, afkiisa cagaaran, oo ma aragtaa dayacay mas-uuliyaddiisii, oo ma aragtaa rheumatism iyo lafa xanuun ay ku dhaceen, siduu derbi ugu tiirsanaa, dhiqla socda ah, oo 24 saac xiriir maalmaha intaa ma aragtaa suntaa cagaaran cunaaya, ayaa hadhowtayna waxa waaye imaanaya. Kaas oo kale shafaacadiis miyaa la aqbalaya? Ilahay baan ku dhaariyey, weli xataa ma noqon karo. Gabadhiisa waxaa meelahaasaa lagu nikaaxaya, ya muslimiinta kalea nikaaxaysa. Ilahay baan ku dhaariyey, bal fiiriya ninkan oo kale ergigiisa ma la aqbalaya? Aan Ilaahay u sujuudeynin, aan tahaaro aqoonin, 24 saac ma aragtaa arigaas la cunaaya bahalka cawska. Waa muslim laakiin soo ma waa caasi, waxba lagama aqbalayo, ergeygina ma noqon karaayo. Hay, waa kasaa kaas daroogada isticmaalaya ee sunta caqligiisa doorinaya, waa muslim laakiin ma miyaa laga aqbalayaa bay kula tahay? Hay, kaa qaatilka ee 24 saac dhiig ku qabaysanaya, dhiig yacabka ah, hay, waa muslim laakiin ma la aqbalaya? Ma laga aqbalaya? Muslimnimadooda kaamil ma aha. Marka muslimka rasuulku uu sheegaayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa inuu kaamil noqdaa. Cumar waynu soo sheegnay, maxaynu nidhi? Rasuulku markuu ku yiri intuu gacanta qabtay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, rasuul allow, adduunka o dhan adigaan kuugu jeclahay ilaa nafsadeyda maahane, nafsadeyda waxa ka soo haray oo dhan adigaan kaa jeclahay. Muxuu yidhi? Laa, ilaa aad iyada iga jeclaatid iimaankaaga kaamil ma noqonaayo. Waa muslim, waa mu'min, laakiin maanta maxaa lagu xiray? Waxaa lagu xiray iimaankiisa inuu kaamil noqdo in nafsadiisa uu ka jeclaado rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu yidhi adigaa nafsadeeda adduunka oo dhan, xataa nafsadeeda adigaan kaa jeclahay, maxaa la yidhi? Alaana yaa Cumar, haddaad kaamil noqotay. Marka muslimka caasiga ah waxba lagama aqbalayo sidiisaba, shafeeco ergey Ilaahay maba tegi karaayaba. Nabiyaalkii baa nafsii nafsii dhahaya iyagoonan caasinin, laakiin ma aragtaa wax yar iyagoo sheeganaya, baqaya inay Ilaahay ka ergeeyaan. Waa kanaa ila dhegeysa xadiiskan, afkaaga in laga nabadgalo weeyaan haddaa rabto shafaacadaada in la qaado. Almuslimu, qaacidadan guud ee rabbaaniga ah, islaamiga ah, furqaaniga ah, muxamadiga ah, aada u qaata, dhaqankiinana ka dhigta, ku qorta meel walbo aad joogtaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabta ah ee kaamilka ah waa kan carabkiisa iyo gacmihiisa, jawaarixdiisa, yani aqwaashiisa iyo afcaashiisa laga nabadgalo weeyaan. Ha lagaa nabadgalo. Rasuulka xadiis sariixa ku sheegaayo qofka aan laga nabadgelin inuunu muslim dhab ahayn oo maalinka qiyaamaha aan loo uusan wax u shafeeci karin. Waa ka dhegayso, waa Muslim ayaa warinaya can Abi Darda, waa axaadiista uu warinaya Abu Darda, saxaabigan jaliilka ah. Wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waxaan maqlay rasuulkii oo dhahaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ina allacaaniina laa yakunuuna shuhadaaa walaa shufacaa'a yowma alqiyaama. Dadka lacaaniinta ah oo lacnada badan, naga tag, lacnad baa kugu taalle, lacnad Allaha kugu rido, lacnad afkooda cayda, fuxshiga oo maaragta waxyaabaha radii'a ah ka soo saaraya daa'iman, oo afka xun, hadallada xunxun, wuxuu leeyahay ma noqonayaan markhaati, laa yakunuuna shuhadaaa, markhaatina ma noqonayaan, shufaca ergeyna ma noqonayaan, cid walbo xataa nafsadooda ergey uma noqon karaayaan maalinka qiyaamaha ah. Iska ilaali marka, wanaaji islaamnimadaada. Nin shariifa lagaa rabaa inaad noqotid, yah, nin nadiifa inaad noqotid, nin Ilaahay u dhow inaad noqotid. Ergeyga qof walbaba ma ergeynaayo. Marka 40-ka ruux ee ninka muslimka ku tukanaysa ee u ergeynaysa janaazada ama inta ka badan ee 100-ka ah, waa dad muslimiin ah oo muslimnimadooda ay tahay kaamil. Muslim waagii hore sidii loo yaqaanay muslimka, salafkeeni saalixa siduu muslimka u yaqaanay, waxyaabaha maanta aan ku dhaqmayna anagoo muslimiin sheeganayna, yani saxaabada qaarkood hadday arki lahaayeen, yani waxaa waaye waxay isku tirin lahaayeenba xaaladan iyada ah xaaladii jahanamo dadka lagu ururin jiray. Waxyaabaha maanta sameynayna waxyaaba Ilaahay ka carooda weeyaan. Magacaas magacun baa islaamkii maanta ka soo haray, gariibkii la sheegaya buu ku noqday maaragta islaamnimada. Ayib, tan shanaad ee shafeecada noo soo jiidaysa waxa weeyaan kathratu sujuud, sujuudda oo aan farabadino.
In badan inaan Ilaahay u sujuudno, inaan madaxiina dhulka dhigno, daa'iman inaan ku xirnaano Ilaahay, ducada inaan badinno, salaada aan badinno, sunnooyinka raacino, habeenkii oo dhan inaan tukanno oo aan soo jeedno. Allah, kathratu sujuud. Nin saxaabada ka mid ah, masaajidkana ka adeegi jiray, nin ama naag ayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalin u tegay, xaajuu weydiistay. Rasuulka wuxuu yidhi, dan ma leedahay? Haa buu yidhi, dan waa leeyahay, haddaad ii oofinaysid. Sheeguu yidhi dantaada. Waxaan rabaa buu yidhi, ama ay tiri, maalinka qiyaamaha in aad ii shafeecdid. Qalbiyada dadka ku daydana la leeyahay halka ay ku xiran yihiin fiir, iyo kuweena halka ay ku xiran yihiin. Ya inaad ii shafeecdid maalinka qiyaamaha. Bal adugu hadduu rasuulku ku dhihi lahaa, isagoo wax walbaba Ilaahay gacanta u geliyey, sheego dantaada, sheego baahidaada, ii sheeg aan kuu fuliye, maxaad dhihi lahayd way kula tahay? Ya saxaabiga jaliilka ah wuxuu yidhi, waxaan rabaa rasuul Allah inaad ii shafeecdid maalinka qiyaamaha. Muxuu yidhi? Wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh akhiiran, wuxuu yidhi, fa acinnii bikathrati sujuud. Waa ku shafeecayaa, laakiin ballan iga qaad inaad igu caawinaysid si aan awood ugu yeesho inaan kuu shafeeco, Ilaahay aan kugu tago adduunkan. Waa inaad igu caawisaa sujuud fara badan, bimacnaa salaad fara badan inaad igu caawisid, aad aa u tukataa, Ilaahay u tukataa har iyo habeenba, kathratu sujuud. Tan ugu dambeysaa marka waxa weeyaan ee lixaad ee ina caawinaysaa maalinka qiyaamaha in aan shafeecadaas nasiib u yeelano waa qawlu laa ilaaha ila Allah khaalisan min alqalbi, in aynu ku dhawaaqno qowlka laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah, ya qalbigeena weliba iyadoo ka soo baxaysa, in aanu jirin macbuud adduunkan dushiisa, macbuud xaq lagu caabudo inaanu jirin ila Allah, Ilaahay mooye, khaalisan oo waxyaabaha ay keenaysa ee diidmada laa ilaaha in aan fulino oo aan samayno oo aan diidno, ila Allahuna aan keenno, ma aragtaa, aan samayna. Waxyaaban way diidaysaa, waxyaaban way waajib yeelaysaa, soo maaha? In aan laa ilaaha ila Allahu dhammaan waxyaabaha ay xambaarsan tahay aan samaynaa oo dhaqan iyo caado uu noo noqdaa. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiis saxiix ah: ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaamati man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi aw min nafsihi. Dadka ku liibaanay ee ugu horeeya ee ku tamatucaya, ku raaxaysanaya, nasiibka u yeeshay shafeecadeeda inay soo galaan oo aan u shafeeca Ilaahay, aan ergey ugu noqdo maalinka qiyaama, waa kuwa dhahaya laa ilaaha ila Allahu khaalisan min qalbihi, daacad ay ka tahay. Wuxuu u dhahayaa kelmadda waa Ilaahay dartii, qalbigiisay ka soo go'day, istustus ma aha sida munaafiqiintoo kale, hanti kuma ilaashanaayo, kuma ilaashanayo cirdigiisa, dhiiggiisa kuma ilaashanayo. Ilaahay dartii daacad bay ka tahay, jacayl uu u qabo kelmaddan Ilaahay uu u qabo, inuu badbaado maalinka qiyaama uu u qabo ayuu sidaa u dhahayaa. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa, giddigeena waynu wada tegaynaa, Ilaahay baynu u wada soconnaa, gurigeena runta ahaa baynu u wada soconnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kelmadda noogu dambeysaa adduunkan markaanu ka tegayna in ay noqoto kelmaddaas laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, in aanu noqono dadka kelmadda ay u shafeecdo, dadka markay ku dhawaaqayaanna khaalisan min qalbihim aw min nafsihim inuu Ilaahay naga yeelo, in Ilaahay uu naga yeelo dadkaa faraha badan aynu soo sheegnay ee nasiibka u yeelanaya maalinka qiyaamaha in ay calanka rasuulka ah hoos harsadaan oo rasuulku u shafeecayo, inuu Ilaahay naga yeelo, in Ilaahay uu hawliga, hawlka iyo kurbada iyo shidada iyo dhibka maalinka qiyaama inuu Ilaahay inaga badbaadiyo, inuu Ilaahay naga yeelo kuwa carshiga harsanaya, carshiga harsanaya, hooska Ilaahay harsanaya maalinka aanu hoos jirin hooska Ilaahay maahane.
Waddankeeni waa dhiban yahay, waddankeeni usoo duceeya, xaalad adag ayuu marayaa. Waddankeeni daa'iman qalbiga ha lagu hayo. Waddankeeni dadka masaakiinta ah, dadkaa dhibaataysan, jir ahaan buu u hayaa, annagana ruux ahaan buu noo hayaa. Gidigeena waynu isku wada xirannahay. Dhibkooda waa dhibkeena. Dhibkooda inuu Ilaahay qaado, inuu Ilaahay u gargaaro, abaarta inuu Ilaahay aaran ugu bedelo, angegaa inuu Ilaahay roob ugu bedelo, qoyaan ugu bedelo, colaadaa inuu Ilaahay nabad ugu bedelo, in dadkaa qalbiyadooda Ilaahay isu sameeyo, dadkaa walaalo ka yeelo, inuu Ilaahay waddankeenii oo bed qaba, annagoo bed qabna uu nagu celiyo mar labaad, uuna mideeyo annagoo oo dhan oo wada soconna, Ilaahay raalli naga yahay, adduunkan uu naga saara, rasuulka maciisana yeelo maalinka qiyaama, shafeecada rasuulka inaan helno, rasuulka maciise Jannatulfirdows inuu Ilaahay isugu kaayageeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.